Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Orodmooge oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kala soo jeeda gobolka Awdal oo si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga Gobonimo ayaa dhammaanba shacweynaha reer Somaliland ugu hambaliyeeyey xuska 60 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay xornimada ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska. Waxauna sheegay inay maalinta ay tahay maalin aada u weyn.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ugu horeyn Ilaahay subxana wa taala ayaa mahad iskale. Maanta waxaynu joognaa aynu u dabaaldegaynay shalay ilaa xalay sanad guurtadii ka soo wareegtay 60kii markii aynu calanka qaadanay, aynu ka qaadanay maxamiyadda Ingiriiska. Guusha Soomaalimay wada lahayna Somaliland bay khaas u ahayd. Calankan la taagayna wuxuu calan laga taagay care Somalilandna. Calankaasi wuxuu ahaa calan Somaliland laga taagay buu ahaa. Cid kale ama koonfur ahaato ama Soomaalida kale ahaatee oo sheegan kartaa marnaba ma jirto. Taariikhda waxa iskale reer Somaliland, waa taariikhdeenii qadiimka ahayd ee caadigii. Waxay nooga horreeyey halgamayaashii iyo daraawiishtii iyo dagaalkii aynu la galnay gumaysta Ingiriiska aynu iska kicinay. Maantana waa maalintii aynu calanka qaadanay ee aynu u dabaaldegaynay, ka nasiib ka nasaar aynu calankeenii saarnay, inaga khasaaray aynu meesha marka aynu hayn kari weynay ma godka inagaga dhacay. Waxaan leeyahay dhammaan shacab weynaha reer Somaliland dibad iyo gudaba, hambalyo, hambalyo sanad guurada 60kii ka soo wareegtay ee 60 jirsatay, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Dhanka kale, siyaasiga ayaa sheegay inay ceeb tahay dadka ka soo jeeda gobolka Awdal inay iin sheegtaan. Waxauna sheegay inay magaalada Boorama baal dahabiya kaga jirto taariikhda Somaliland.
Waxaan ahay Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaan arkayay un baraha bulshada iyo dad badanoo hadlaya ku arkayay dad soo faqaya xabaalihii iyo wixii aynu ka heshiinay 91kii oo Soomaali weyn weli niyada ku sii haya. Waxaana wax loo baahan yahay oo maanta haba yaraatee taagan ma aha. Waa nagu ceeb in dad reer Awdal ama reer Boorama oo reer Somalilaanihi ay maalin walba calan yaroo buluuga iyo ay yidhaahdaan waxba lana laayay, kanaa lana sameeyey, waxyaabahaas. Waxaas waa ceeb weeye. Waa waxaynu ka gudubnay heshiis aynu ka galnay 91kii. Boorama waxa weeyaan taariikh bay ku leedahay reer Somaliland. Waa meeshii lagu qabtay shirka 91kii ee mar labaadna lagu qabtay markii beeluhu isdileen lagu qabtay. Waxa weeyaan degmada Boorama waa meel taariikh weyn ku leh Somaliland, waa meel ka qayb gashay calankii 60kii ee maanta aynu u dabaaldegayno. Raggii ugu cadcadaa ee ka talinayay bay ka mid ahaayeen. In maanta dad ku shaqaysanaya oo koonfur la shaqaynaya ay ka soo dhex baxaan, waxaan u arkaa inay ka gaabiyeen nimanka siyaasiyiinta ee ka soo jeeda gobolka, gaar ahaan qolada xukuumadda noogu jirtaa. Waxay ka gaabiyeen dowrka waxay ahayd dadka noocaasa in la waxa weeyaan sharciga lasoo taago. Dadka reer Somaliland maanta odhanaya waanu ka noqonay, halkay jooga? Waxa weeyaan reer Somaliland waa dad tashaday oo qarannimadoodii 91kii ka midoobay oo caalamka aqoonsi ka sugaya. Intay doontaa hadday qaadanayso, reer Somaliland baynu nahay. Reer Somaliland qaran dhismay oo curdina oo dunida la tacaamusho oo waxa weeyaan intaasoo dimuqraadiyadood ka soo dhaceen oo intaasoo shan madaxweyne soo bedeleen, baarlamaan leh, guurti leh, maxkamada leh, habaysan baynu nahay. Soomaaliya wax alla waxa isaga keen xidhan si aynu u kala bixin lahayn mooyaane. Midda kale, dadkan baryahan suuqa wareejinaya labada kelmadood odhanaya waxbaa isdhexgalayo, waxaasaa la sameynaya, waxaas waxba kama jiraan. Macnaheegu sida dad Soomaalida kale ay isku dhex gasho iyo dadka rayidkaa iyo shacabku isku dhex maraan ee marka horeba ayna xaaraanayn unbaa la adkeynayaa. Isdhexgal siyaasiya oo laleeyahay Xamar baa laydaga xukumaayo xaggaasaa tegaysaanoo ma jirta taas. Waxaynu laba dowladood oo jaara oo ay kala gumaysanayeen Talyaanigii iyo Ingiriisku. Markii qaadku dhacay ay isku biirnayna dee kadib wata ayna xorriyaddeena dib ula soo noqonnay. Ilaahay mahaddi, shan madaxweyne ayaa isbedelay. Maanta waxaynu maraynaa meel fiican, ciidamadeennii oo dhisan, xuduudaheennii oo sugan, bad, cir, dhul iyo waxa weeyaan hay-adihii sharciga dhammaan oo inoo dhisan yihiin. Marka waxaynu xagga Amisonka iyo sanweynta iyo dadka Burtuqiiska iyo balaayadu ilaalinayaan inaynu maaragtaanay aynu marnaba inaynu dee maba sininba, waayo innaga waxa weeyaan waxaynu nahay qaran tashaday oo askarigiisa iyo dadka shacabka ay walaalayihiin, isku mid, isdhexgaleen, isku af, isku dhaqan, isku diin. Iyaga waxaa ilaalinaya madow Afrikaan wax noocaasa madaxtooyadooda jooga. Mana heshiin karno. Somaliland heshiiskeegii wax iska bedelay Marnaba ma jirto. Madaxweynahana khudbadiisii waa kii ku caddeeyey dadkan siyaasiyiinta ama mucaaradka ee odhanaya waxbaa madaxweynuhu saxeexay, waxa ayaa lagu milmay. Waxaa kaloo aan arkayay dad siyaasiyiin oo odhanaya waxaa la taagay calan Soomaaliyeed, calan waxaasay lahayn. Xaaraan weeye, waa in lala xisaabtamo dadka ka dhex odhanaya reer Somaliland maalintii 26-kii Juun 60-kii waxay ahayd calan Soomaali, calan Somaliland, calan Somaliland bay ahayd oo aynu gaar u ahayn oo aynu la joogi weyno oo aynu koonfur ku darnay bay ahayd. Iminkana waynu keenin baynu la soo noqonnay. Waa maalinteennii, waynu weyneynaynaa, waynu xusaynaa, aad iyo aad ayaynu u xusaynaa, waynaynu weyneynaynaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war deg deg baa laynagu salliday oo berigi horena waa ti aynu xaggaa ula yaacnay calankeenna iyo midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna aynu idhahdo Somaliland guul, guul, guul aynu idhaahdo, aan isku xidhnaano. Wax laaliyo wax inaga maqanina ma jiraan. Waxaan arkayay maalmahan.
Siyaasi Orod Mooge ayaa sidoo kale fariin u diray maamulka Puntland, waxa uuna sheegay inay Puntland ku qanacsanaato inta ay haysato.
Ka yar inagayna xigay Puntland oo madaxweynaheegu uu hor joogo kuwa yararoo la tababarayay oo lagu yidhi waa qoladii cusbayd, oo haddana uu inoogu soo hanjabayo, uu leeyahay waxa weeye Somaliland ma dhul laga haysato. Somaliland isagaa dhulka haysta, xadku Garow ayuu ku joogaa, waana mustaqbalka imanaysaayo. Dee xadka inagu maynaan samayn, Ingiriisiga iyo koonfur baynu kala haynoo, xuduuddeena waa layna yaqaanaa oo meel baa xadkeenu yahay. Intay nagaga jiraanna inagu dagaal ba kumaynaan tagin, hadba dadka walaalnayn iyo nabadayn iyo waxa weye dulqaad iyo ixtiraam baynu ku tegin, tiun baynaynu ku tegayna xadka kalena. Ciidankeenuna waa ciidan dhisan oo Geeska Afrika cid allaaliya cid isku soo gardarro ula iman kartaa, waxaan heshiis aynaan ku dhammayn cid inoola iman kartaa ma jirto. Puntland waxaan leeyahay, dee Soomaali weyntiina aamina oo iimaansada. Anagu reer Somaliland baanu nahay, waanu iimaan qabnaa, waanu Ilaahay baanu baryanaa, dagaal kuma jirno, walaaltinimo aynu ogolnahay.
Waa Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo, magaalada Hargeysa.